Meydkeenna halkaa ku jarjaraysay baan maanta Hargeysa ku soo dhowaynaya. Waxuu caqliga ka weyn weeyaan. Anigu inta ka soo hor jeeda ayaana ma garata, mana soo dhowaynayo abaalkeeda. Haddii ay jirto dawladdu ay ku dhaqmayso sida xaqa ay ku dhaqmayso, abaalkeeda ha marso gabadha. Dumarka weliba nahay bartan joogo ayaan ugu tegaya. Wallaahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo barta joogtaa ugu tagtay, xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto gabadha raggeena.
Allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ee aan ka hayno Fahiimo Yuusuf Quuje. Haddaba Fahiima, saad ogtihiinba, tani markii habeenimada xalay ay ku dhawaaqday inay tiri waxaan ka tanaasulay inaan Soomaali weyn, waxaan ka tanaasulay dadkayga shuhadada ay dhintay, dhiigoodii hodur buu noqdayo wax ka soo qaad male. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa loo jira warqad waarana Addis Ababa. Waxaa la sheegay xalay, waxaa la sheegay inay joogto Garow Baambaheed. Waxaa lasoo ogaaday Addis Ababa inay joogtay, isla markaasna dhowr guri inay ka guurtayba mataqan ayaa la sheegay. Xogta ugu dambeysay marka hadda waxay isku dhiibtay oo ay magan gashay garaadka guud ee beelweynta Absame ayay mataqaana ayay magan gashay baa la yidhi. Garaad Maqtal Somaliland way u dhaaranayaan oo waxay leeyihiin waxaa nagu wallaahi nagu bilaahi haddii Fahima ay Wajaale lugta soo dhigto in cadcad u kala goonno. Yaa xaalku halkaas yuu marayaa. Talow Fahima ma waxaa laga dejin doonaa halkaas iyo magaalada Muqdisho, mise waxaa la geen doonaa meesha Laascaanood, mise meel kale ayay tegi doontaa? Waan falanqeyn doonaa barnaamijkan. Waxaa ugu helay saaxiibkay Gooni. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Gabadhii Fahiimo Yuusuf Quuje dee waxay moodeysay iyo waxa soo baxay iyo waxaan loo noqon doonin yaa horta yaa qabsaday caawa. Gabadhii mataqaanaa waxay magan u tahay garaadka beelweynta Absame kadib markii ay dadkii meel ka gashay ay waday labada dhinacba nin kasta marka uu raadsanaya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Fiimo Yuusuf Quuje xoogaa waxba iska qalluucisay. Aniga shalay waxaan maqlay inay Etoobiya joogtay. Qof baa igu dhahay Etoobiya ma joogta, Garway joogtaa.
Anaa kaa diidayba.
Adiga naftigaada iga diid soomayn. Marka gabadhii halis weyn isgelisay. Marka qaar waxaa is dhihi kartaa marka qofka oo xataa meesha qarka u fuulo oo xataa wajaa la gaaro inay soo hadashay ahayd.
Ama gudaha iyadoo joogtaba.
Ama gudaha iyadoo joogtaba. Xataa xilkan laga qaadayo soo socday ee xilka laga tuuray way soo socday, way ogeed. Marka waxay isdhehaysaa haa kasii hormaro, liban ku raadso, laakiin waxba uma tarin. Xilkina waa laga qaaday, waaranna waa loo jaray. Dhibaatada isla sideedii waay. Marka Fiimo Quuje waxaa la rabay sidaas si aan ahayn inay dadka ula dhaqanto oy tiraahdo war aniga qalad baan galay, qaladkaan galayna dadkaan ka galay, Soomaalida kusoo dhex noqoto, reer Waqooyi Baraa la heshiisiiyo, qaladkaan galo waan ka garbaxaya.
Saas ahayd.
Haa, saas ahayd. Laakiin Somalilandna ma tegin, Waqooyi Barina ma joogto, Puntlandna ma joogto, Muqdishona ma joogto. Maanta waxay joogtaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dee garaadka isku dhiibta horta ninkaas garaadka inta la dabamar gabadha lagala soo hoosbaxo, horta asaga ceebay ku taha, wax u fiican ma. Wuu iska ilaalinaya in lagala hoosbaxo. Laakiin maamulka Cagjar, dowladda federaalka Soomaaliya xiriir badana kala dhexe.
Waa run.
Dad badan oo dhalinyaro badan oo tahriibi, kuwa Galmudug tagay iyo kuwa askar laqor rabay iyo kuwa Kismaayo u socday, kuwa badana lasoo qabtay oo lagu wareejiyey. Isbuuc gud ka horna waxay kala seexdeen Liubolis iyo weliba ciidamada Soomaaliya ee maxaa la SNA.
Iswadaarsiga baakii.
Iswadaarsiga.
Dadka dambiilayaasha.
Ahaa, dambiilayaasha. Wiil waxaa lagu wareejiyey dagaalka Doolo ka qayb qaatay oo soo baxsaday. Weli laba wiil Muqdisho laga soo qabtay oo dagaalkii kasoo baxsaday, muddo 2 isbuuc ku noolaa Muqdisho ayaa lasoo qabtay, waxaana lagu wareejiyey Liubooliska. Maxaa marka sii dheer, hadda haddii la yidhahdo Fiimo Quuje nagu soo wareejiya, si fudud xadka inta lagu soo gudbiyo ee ciidanka Galmudug jooga loo keena, Balanba la joogo, waa wax aada u fudud waay. Haddii marka taasay dhacdo, Fiimo Quuje baxaray ku jirta. Dowladda Soomaaliya hadday la wareegto waa gooni, laakiin Waqooyi Bari hadday la wareegaan, Fiimo Quuje ma cafin doono. Hadda ka hor waxay tiraa war aniga Somaliland kuma biiri doono, mana u tegi doono. Somaliland maanta way ku kala jabtay.
Ha wallahi.
Waxay tidhahdee Somaliland waxay yidhahaan qaar horta wasiirada qaar way soo dhaweeyeen, ileen Fiimay soo dhawow, waa waxa waaye cad xalaal haa tahay, kuu baahna cad qaali aa tahay. Qaarkoodna waxay yidhahdeen Fiimo Quuje soo gasho Somaliland, annagoo naagaha bedilaynaba maba la gaarayna, rag iyo waxaas laislama gaarayo.
Waa run.
Sababtoo raggeena inta madax kaga istaagtay ee dhagaha u laabtay ee qaar indhaha ka bixisay, suuragal ma ah inay maanta tiraahdo waan ka tegey.
Hal mar dadka aan dhegeysiino qaar ka mide dadka Somaliland iyo say uga falceliyeen arrintan iyada ah.
Saarogay u gelisay ragga xiniyaa ka goynaysay inaan la soo dhaweynin.
Soo dhaweynno leen baa la waraabinayaa, ummadii oo dhan bay kala tisay, bar iyo galbeed. Waxa la leeyahay maanta hal la xidho suun bay Somaliland.
Fahiime Yuusuf Quuje waxay la mid tahay dadkii la yidhi maanta Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la midka ahaa iyo maxaabiistii ay ku duldhaanteenaysay ee lahayd mujrimiintii baanu haynaa, kuwii ay ku duldhaanteenaysay maanta Hargeysa ku xidhanna iyo kuwiin bay la mid tahay. Laakiin iyadoo dembiye qaran gashay oo dembiga qaran ka gashay oo ciidamadii ku duldhaanteenaysay oo dad maxaabiis, dad masaakiin ahaa oo meyd ahaa, dhaawac ahaa odhanaysay, baxalkii odhanaysay niina kiini uu dhintay oo waa lagu cibaadaystay.
Wallaahi soo dhaweynta Fiimo Qujo waxaa loo arkaa qalad baa loo arkaa. Waxaa dhaanta Fiimo Qujo la soo dhaweynaya maxaabiisteena Laascaanood ku xidhan sidii loogu hadli lahaa loo soo.
Horta waxa Isaaq waxa la yidhi wax ummadda mur bay leeyihin Isaaqu.
Intaas waa qaar ka mid a dadkii fikir ka dhiibanay. Dhammaan inta badan waxay isku raacsan yihiin Fahiime inaysan imaan karin mataqaana Somaliland, hadday imaatana dhibaatada ka dhacdaa in mataqaana la yaabi doono.
Bidhano, horta waxaa la yaab leh in maanta gabadhaasi ay xaalad ku adag tahay. Waxaan soo xasuustay Bisle.
Bisle waagii oo uu iska xidhay meel kasta.
Bislo iska soo xiray, maxaa la yidhahdaa, Nairobi, iska soo xiray Muqdisho, iska soo xiray dowlad deegaankii Jigjiga, iska soo xiray Somaliland, meel kasta, Waqooyi Bari iska soo xiray, meel kasta cagta mariyey.
Xabsi ugu dambeeye.
Xab marka u dambeysana meeshii Addis Ababa iska xaadiriyey ee Addis Ababa lagala baxay. Hadda gabadhii sidii oo kale ay la muuqataa oo Somaliland waxay leeyihin gabadha aragtiyaaba nagala dhexaysaba. Waqooyi Barina waxay leeyihin maalintana aragno maba cafin doonaba. Hadda waxaas dhihi lahaa haddii ku laaban lahayd Siciidani ama xoogaa weere ku badbaadi lahayd.
Ko waa runta, taas uga dhaantay.
halkaas Puntland u dhaanto saas le aniga. Siciidana haddii madaxtooyada kula jirto, Siciidana marka la qabto le ayadana la qaban karaa mogta, kahor lama qabanayo.
Waa sax.
Taasna waa adag tahay. Marka aan waxaas dhihi lahay halkaas ha ku laabato. Midda kale, intay hadasho ee tira war aniga qalada iga dhacay, xilkan waa iga qaadeene, iska kii cafiya, banaanka iga mara, raaligelina waa bixinaa inay tiraahdo, waa laga helaa. Qofkaa dumar waa mogta.
Waa sax.
Dumar lama sii daba taagnaanayo. Nin raga aada loo ceersada ma dumarka aada looma ceersado. Soomaalida dhaqankeedana maaha. Aan marka waxaa dhihi lahaa gabadhaas aad yaa loo ceersanin. Weliba Somaliland ciil badan ay u qabaan. Haddii gabadhaas Somaliland loo geliyo, ama waxba ama ayadaa la dilayaa ama waxaa waay sheegeen.
Iyadaaba u gashay mogta, haddaa cid u gelisa ma jirtay.
Ha, cid u gelisa male. Ha, haddii maanta la dilana dee ayadaa lugaheeda ku tagtaa la dhihi karaa.
Waa run.
Marka dhankaasna wax se u marta way la'dahay, dhankaanna kama soo bixi karto. Maantana marti waxay u tahay garaadka Absame. Meel marka la dhihi karo maanta Fiimo Qoj uu ku badbaadiya Maba jirto.
maba jirtaba. Aad bu adagta.
Aad u adag tahay. Sababta waxaa mataqaanaa Waqooyi Bari nimanka horta gabadha mar telefoonku hadlayso dhees hore telefoonkaa soo wacaysa mataqaanaa.
Ha, waa lahayd muuqaaladaas.
Waa ku cibaadaysteen, waa lagu cibaad.
Waxa uu mar hor tegey.
Nimankii cadcadaa ku cibaadaystay tiri. Mida kale waxay tiri war aniga Somaliland Fiimo Qojaale dhahay Somaliland uma galaayo, yaan lagu daalinay tiri. Hadallo badanaa ka tegay gabadhan. Si markaa u fiirsana gabadhan fudeed badanaa ku jiro.
Zaid.
Fudeedka marka ku jiro waxaa la leeyahay mar waata sa aragta u hadlaysay oo Somaliland karbaasho la dagaalantay, Waqooyi Bari u dagaalantay, maamul ay la noqdeen, maamulkii waa lasoo gudubtay, maamulkii weynaa u gudbeen oo u gudbeen oo xildhibaanima heshay oo xildhibaanimada weli firdhiya booskiisa ku fadhiisatay. Arrimahaasoo dhan marka isku aadisa, haddana waxay dib u gurasho u bilowday Somaliland. Xiriirkeeda maa soo batay, ma Puntland baa isticmaashay, lama garanayo. Isla markiiba 2 bilood lasoo dhaafay dowladda eedeynaysa Waqooyi Bari, dowladda Soomaaliya waxbay ku dhag hadlaysa.
Lacagta marka laga jaray bay ahayd.
Ha.
Lacagta wasaaraha uu siin
Lacagta ra wasaaraha laga jaray. Okay, lacagta ra wasaaraha laga tago, inta Muqdisho tagto oo ra wasaarana lacagta maxaa laga jaray?
Way samayn kartay.
Ha.
Laakiin maysan samayn.
Hadda waxaa la dhahay ra wasaare xataa inuu la hadloo rabo, walaale ha gelin xaggaas, wixii lagaa jaray iyo wixii kaa qaldan anaa kuu saxayno, qofka kaa leexiyeyna anaa dabagelayo oo firdhiyaa lagu eedanaya inuu ka leexiyo lacagtaas. Almuhim, marka aan waxaan dhihi lahay Fiimo Qooje yaysan iska lumin sumcadde. Somaliland waxba kama helayso. Nimanka koofiydirta ah ee maxaa la meeska musaadka jooga ayaa hawada ku baaran doona hadday mees gasho intaan shacabka reer Somaliland la gaarinba.
Aad baa umahadsanta.